خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qisadeenna aan bilaabaynaa waa saxaabigii afraad, Cumayr ibnu Wahbin radia allaahu canhu. Qisadiisii ayaan bilaabaynaa. Halku dhigiisa waxa weeye: laqad gadaa Cumayr ibnu Wahbin axabu ilaya min bacdi abnaa'i. Cumar ibn Khadaab baa yidhi maaragta cibaaradaas. Wuxuu noqday, laqad gadaa, wuxuu ahaaday Cumayr ibnu Wahbin axabu ilaya, mid looga kalgacayl badan yahay, min bacdi abnaa'i, wiilashayda, caruurtayda qaar ka mida waa laga jecel yahay, waa xaggayga waa looga kalgacayl badan yahay. Waayo Cumayr de waa oday maaragta ka mida odayaasha Quraysheed, oo waxa uu keenayo iyo inta uu islaamka soo gelinayo ayaa waxyar ahayn. Caada Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi, Cumayr ibnu Wahbi Aljumaxi min Badrin buu ka soo noqday, naajiyan binafsihi, isagoo naftiisa la soo orday, naftiisa isagoo badbaadinay, cagaha ayuu wax ka soo degay markii uu arkay meeshaa waxa ka dhacaya dagaalka, muslimiintu say ugu gacan sarreeyaan iyo say u haamayaan nimankii maaragta madaxweyntii Quraysheed, Abujahal iyo wixii la mid ahaa ayaa halkaa lagu dilay. Laakinahu khallafa waraa'ahu ibnahu Wahban, hase ahaatee wuxuu ka yimiday oo halkaa kaga yimid, ka soo orday inankiisii Wahb, Wahab ibnu Cumayr ibnu Wahbin ayuu halkaa kaga yimid, asiiran fii aydi lmuslimiin, isaga oo ku jira gacanta muslimiinta, iyagoo qafaashay, way qafaasheen, muslimiintii baa kaxaystay oo dadkii ay soo qafaasheen buu ka mid noqday. Wa kaana Cumayr wuxuu ahaa yakhshaa, kii ka cabsada, an ya'khuda almuslimuuna, inay u qabsadaan ama inay u maaragtaa ugaga aargutaan muslimiintu alfataa, inankiisa, ninkaa dhallinyarada ah ee inankiisa Wahb, bijariirati abiihi, dakanadii aabbihi, aabihii dakanadii uu galay ee uu ka galay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, inay dakadadii ay u qaataan oo ay u qabtaan ay ugu aargudaan, taasuu ka baqay. Wa an yasuumuuhu suu'a alcadaab, iyo inay dhadhansiiyaan cadaabkan ugu daran, inay dhadhansiiyaan jasaa'an maa shay abaalmarintiisa kaana uu ahaa yunsilu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min aladaa, kii ku dejiya rasuulka Ilaahay oo dhib ah, kii ku dejiya Cumayr, taa darteediina maaragta inankiisa dhibaato loo mariyo, taasuu ka baqay. Waliqaa'a maa, iyo in uga abaalgudaan, maa shay kaana uu ahaa yulxiqu, kii haleeshiiya, biasxaabihi, asxaabtiisa, min annakaali, dhibaatooyin iyo culays, dhib wixii uu gaarsiin jiray, dil iyo maaragta dhibaato wuxuu gaarsiin jiray, cadaab saxaabada ridwaanullaahi caleyhim wuxuu gaarsiin jiray, in inankiisaasi in looga aarguto, taasuu ka baqay. Wa fii daati duxaa, subax subaxyada ka mida, tawajaha Cumayr, wuxuu usoo maaragta dhaqaaqay ila almasjid, xagga iyo masjidka ayuu usoo dhaqaaqay, lidawaafi bilkacbati watabaruki biasnaamiha, inuu Kacbada ku dawaafo kana barakaysto asnaamteeda. Fawajada Safwaan ibnu Umaya jaalisan ilaa jaanib alxijri, wuxuu u yimiday ninkii Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf, oo isagana waxa maaragta Safwaan aabihii waxaa lagu dilay, waa dadkii lagu dilay ayuu ka mid ahaa, Beder lagu dilay. Isagoo ag fadhiya Xijri Ismaaciil agtiisa isagoo fadhiya ayuu halkaa ugu yimiday. Fa aqbala caleyhi, soo qaabilay, waqaala, wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan ayuu ku yidhi. Saasuu ku yidhi: yaa sayida Quraysh, Quraysh sayidkeediiyow, subax wanaagsan buu ku yidhi, subax wanaagsan, cim sabaaxan. Faqaala Safwaanna wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, sidaas oo kale. Yaa Abaa Wahb, Abaa Wahabow, Ijlis, fadhiisana, taxadath saacatan, ama xoogaa saacad waqti iska sheekaysane, bal soo fadhiista buu yidhi. Fa inamaa yuqdacu alwaqtu bilxadiid, maxay ahayd, waqtiga waxaa lagu gaabiyaa sheekadee, bal soo fadhiisa ayuu ku yidhi. Fajalasa Cumayr biizaa'i Safwaan ibni Umaya, wuu soo hor fadhiistay, halkaa ka soo horjeeduu fadhiistay. Wadafiqa rajulaani, waxay gudagaleen labadii nin, yatadaakiraani Badran, inay isxasuusinayaan dagaalkii Beder iyo masiibadii ka dhacday, musaabaha alcadiim, iyo balaayadii weyneeda halkaa ka dhacday, masiibadii ka dhacday halkaa ayay isxasuusinayaan. Wayucadidaani alasra, waxay tirinayaan dadkii la qafaashay ee nolosha lagu qaatay, aladiina waqacuu fii aydi Muxamedin wa asxaabii, kuwaasoo ku dhacay gacanta nebiga iyo asxaabtiisa gacantooda ku dhacay. Wayatafajacaani calaa cudamaai Quraysh, waxay la yaaban yihiin, way ka yaaban yihiin ama maaragta ay uga baroordiiqayaan calaa cudamaai Quraysh, Quraysh raggoodii waaweynaa halkaa lagu laayay, miman qatalathum suyuufu lmuslimiin, kuwa ay dishay muslimiinta seeftooda, kuwa ay dishay. Waqayabathum alqaliibu fii acmaaqihi, oo lagu libdhiyey ama maaragta lagu riday ceelkii gunta loogu riday ee halkaa maaragta lagu daadiyey ceelkaa, maaragta ceel meesha ka qodnaayo aan biyo lahayn halkaa Beder oo dheeraa ayaa dadkii la laayey. Waxaa la yidhi maalintaa Quraysh waxaa laga dilay 70, nimankii mushrikiintii Quraysheed 70na waa laga qafaashay. Yacnii waxay ahayd masiibo ayaa ku dhacday, masiibo weyn baa halkaa ka heshay. Marka meydkoodiiba halkaa lagu guray, ceelkaasaa lagu guray. Waqayabahum qaliibu, ceelkii uu liqay oo macnaha ceelkii lagu riday oo lagu hoos loogu daadiyey, fii acmaaqihi, guntiisa. Fatanahada Safwaanu ibnu Umaya wa qaala, wuxuu yidhi, fatanahada, wuu neefsaday, yani neef baa ka soo baxday Safwaan ibnu Umaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahu, wallaahi baan ku dhaartay, wax khayroo ku jira nolol dambe oo lasii noolaadaa ma jirta buu yidhi dabadood. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: sadaqta wallaahi, run baad sheegtay buu yidhi. Uma sakata qaliilan, in yar buu aamusay. Waqaala, wuxuu yidhi: warabbi alkacba ayaan ku dhaartay, lowlaa duyuunun calaya laysa cindii maa aqdiiha bihi, haddii aana jirin deyntaa la igu leeyahay, haddii aan la igu lahayn deyntaasoo aanan hayn waxaan iskaga bixiyo, laysa cindii maa aqdiiha bihi, waxaan ku gudo oon iskaga bixiya aana jirin, wa ciyaalun, iyo caruur haddayna ii hayn, aqshaan ka cabsanayo calayhim adiyaaca min bacdii, inay dayacmaan gadaashayda, inay dayacmaan haddayna jirin, lamadaytu ilaa Muxamedin waqataltu, ilaa Maxamed intoon dhaqaaqo ayaan soo dili lahaa, sidaasuu yidhi. Waxasamtu amrahu, amarkiisana waan soo afjari lahaa, waan soo goyn lahaa. Wa kafaftu sharahu, sharkiisana waan idinkaga fillaan lahaa. Uma atbaca, wuxuu intaa ku daray, uu raacsiiyey, yaquulu, isagoo le, bisawtin khaafit, cod hoose isagoo ku leh: wa ina fii wujuudi ibnii, maaragta joogitaanka uu jooga inankaygu Wahbin, ladayhim, agtooda, maa yajcalu dihaabi, waa wax ka yeelaya tegitaanka aan tegayo ilaa Yathrib amran laa yuhiiru shubuhaat, waxaanan maaragta kicinaynin, yacni in laga shakiyo, shiki shubho aanan kicinayn, oo waxaanu imid, yacni waxay noqon dee sida maaragta nin qof ka laga qafaasho kale. Iqtanama Safwaan ibnu Umaya kalaama Cumayr buu ka faa'iidaystay, yani waa fursad wey. Ibnu Wahbin walam yasha, ma doonin, an yufawita hadihi alfursa, inuu ay dhaafto fursadani. Faltafata ilayhi, wuu eegay xaggiisa, waqaala, wuxuu yidhi: yaa Cumayr, Cumayrow, ijcal daynaka calaya kullahu, ijcal daynaka kullahu calaya, wax alla waxa dayn lagugu leeyahay anigu soo wareeji buu yidhi. Fa ana aqdiiha canka mahmaa balaq, anaa kaa gudaya deyntaas intay doonta baa gaadhay. Wamaa ciyaalikum yaa fasaadumuhum ilaa ciyaali mamtadat bi wa bihim alxayaat, inta aan nool lahay carruurtayday ka mid ahaanayaan. Wa ina fii maali min alkathrati, maalkaygu badi waxa uu ka qabo, maa yasicuhum jamiican wayakfulu lahum alcaysha raqiid, wax uu gaadhayaa nolosha uu gaadhayaa, waana wax ku filan oo ay ku noolaan nolol wanaagsan ay kaga noolaanayaan. Faqaala Cumayr, Cumayr wuxuu yidhi markaa: idan aktumu xadiid, inoo qari buu yidhi warka haddaba, warka inaga yaanu ina dhaafin hada, walaa tudlic calayhi axadan, cidnaba yaanay daalacan. Faqaala Safwaan, wuxuu yidhi: laka dalika, waad leedahay buu yidhi arrinkaa, waad iga heshaa, sidaasuu ku yidhi. Macnaha inaan qariyo warkaas waad heshaa oo cid kale oo haba yaraatee aan la wadaagayaa ma jirto. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.